Maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta waxa ay ku heshiiyeen in la isu furo ganacsiga magaalada Gaalkacyo, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay xirnaa. Wariyaha telefishinka Somali Cable Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintani magaalada Gaalkacyo ka soo diray.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu xirnaa suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo weliba kan degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ay ku guulaysteen inay dib u furaan, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay uu wadahadal u socday labada maamul. Guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo iyo kuwa gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay xaqiijiyeen in lagu guulaystay sidii dib loogu furi lahaa suuqa weyn oo maalmihii lasoo dhaafay u xirnaa khilaaf jira awgiisa.
Maantay waxaan u malaynayaa shalay iyo maantay waan kala niyad fiicannahay waxoogaa meeshii aan shalay joognay iyo meeshaan maanta joogno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan meel kasii wanaagsan usii gudubno. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo, waxaan halkan u nimid saddex qodob: in ciidamada la kala qaado, in ciidda la kala guro, in ganacsiga dib loo furo. Saddexdiiba ciiddiina waa la kala qaaday, ciidamadiina wixii baqarada waardiyahooda maana wixii kale waa la qaaday. Ganacsiguna hadda kabacdi waa furan yahay, nin waliba ha ganacsado.
Maantay iyo shalay waa kala duwan tahay. Maantay waa maalin la isugu yimid meesha shaqaaqadu ka dhacday, waxaana muuqata runtii wax laga soo gudbay. Sida guddoomiyaashu sheegeen, waagii hore Soomaalida waxa u dhexeeya wax kale ma aha, waa is-aaminaad darraa u dhexaysa. Is-aaminaad darradaasi qayb ka mid waa laga soo gudbay. Inta shaqaaqadani socotay, waxaan qirayaa labada maamul inay isku si ka ahaayeen, inay isku meel ka istaagnaayeen, inay isku caqabadaha isula xalinayeen. Taasina waxay baajisay xagaabixii Gaalkacyo lagu yaqaanay baajisay. Marka waxaa la rabaa sida maamulku wada shaqeeyey, shacabkuna waxaa la rabaa inay isu aaminaan oo aaminaadu iyaga laftooda ka bilaabato. Ciidda marka la gurayey, aaminaad darradu macnaha oo Soomaalidu qabto waxaa muujinayey idinku qaada, anigu qaada baa muujinaysa, wax kale ma jiraan oo la isku haya sida muuqato.
Dhib ma rabno, dagaal ma rabno, waa ku soo daalnay, waa ku lunnay, dadkeenna dhibaato u geystay, dalkeenna dhibaato u geystay. Degaanka waxaa loo rabaa nabad, nabad baa loo rabaa degaanka. Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno, dadkeenna aan u baqno, aan gacmaha isqabsanno, nabaddaa ina deeqda. Qof walbaba nabad baa rabtaa, waa is ognahay. Kan xabadda ridaya xataa nabad buu rabaa. Xoogaa markuu rido waa cararayaa, meeshuu ku cararayo wuxuu la cararayaa nabad buu rabaa. Midka xabadda ridayow naga daa xabadda, xabad ma rabne, xabad ma rabno. Wax badan baa xabadnala ku dhex riday oo aan iska qaban weynay, maanta waa isaga midaysannahay. Hadda dad baa ku dhintay, laba nin baa ku shahiiday oo halkaa ku dhintay. Ilaahay baa xisaabtooda og, laakiin labadaas nin waddadii fiicnayd oo raalliga Ilaahay ka ahaa bay hayeen. Labadaas nin, ninna wuxuu ahaa ciidanka isku darka, ninna wuxuu ahaa nin ganacsataa. Labadaba waa la dilay ayagoo oo dadkii kala celinaya oo midu sidii aniga la ii sheegay goobjoog ma ahayna uu ciid saas ugu xaarahayo qolo uu leeyahay jooga buu dhintay. Waxaa weeye
Waxaan u malaynayaa 3 saacadood ka hor halkaan lama istaagi karin, idinna miyna soo istaagi karin, annagana ma soo istaagi karin. Waxay ku dhacday meesha in la soo istaago, mujtamac oo dhan waxay gadaal uga yimaadeen markii dhowr qofood ay soo bareertay. Hadda waxaan ku wada taagannahay waa nabad. Ilahayna waxaan ka baryaynaa nabaddaasoo kale in meel walba laga wada helaa, ay sii noqotaa mid waartaa. Meesha tan sidaad la socotaan ganacsatooy, waagii hore labada maamul waxbaa dhex mari jiray, shaqaaqooyin baa dhici jiray. Marka aan weyno geedaan wada harsanno ama aan ku wada hadalno ama dhibaata dhacda, waxaan odhan jirnay war raggii ganacsatada ahaa oo guryaha isugu dhisnaayeen oo mataqaanaa ribixa wadaagaya oo waxyaalaha dhan maarata isu sheeganaya, bal aan geedahooda hoos tagno, baqaarkaas ma arkaysaan geedka hortiisa ayaan fadhiisan jirin, halkaasaa biyahana loogu keeni jiray. Maantana annagii wada soconnaa waxaan u nimid xal iyo ma arkaysaa inaan keenno. Ka maamul ahaan annagu hadda ciidan aan soo gelino deegaankan ama rabshado ama waxaan ka warqabnayna ma jirto. Markaan maamulka xagga waraysanana waxay yidhahdeen xasaraddii oo taagan baan aragnay. Sidaa aawadeed marka waxaan codsi ka nahay maanta 3 maalmood baan waxaan ka soo shaqaynaynay sidii xabadda loo joojin lahaa, sidii maanta kulankaan u dhici lahaa, sidii laisugu imaan lahaa, sidii waxa shuushka jira meesha looga saari lahaa. I believe, waa aaminsanahay Soomaalidu inay nabadda wada rabto, laakiin ardaalka halka iyo labada ku dhex jiro waa iska qaban laanahay.
Waxaan isaga qaban la'ana waxa weeye waxaa mujtamaca ka dhammaaday. Alaysu minkum rashiidun baa yidhi, maysan idinku jirin mid geesi ah oo aan baqaynin oo mujtamaca horseedi kara inuu meeshuu rabo tago oo la hoos saarsado oo asagana is anfaca, mujtamacana anfaca. Walaalayaalo, marka waxa weeye ujeeddadu waxay tahay maanta haddaad aragteen labadii maamuloo saa u taagan ay qirahayaan inaysan gacantooda ka soo abaabulin, lugna ku lahayn saansaanta iyo colaadda magaalada looga barakacaya, waxaan idinka codsanaynaa ganacsatoy, markaana ugu horraysa xiisad noocaan oo kalaha laisku soo baxa. Guddiga aan saarnay oo labada dhinac ah oo ka wada shaqaynaya waxyaalihii taxliilka u baahan inay lafaguraan.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.